Wallaahi yaa ku dhaarta Xabsi Kuwiinay, waa kuu dhaaranayaa caawo, waa kuu dhaaranayaa Xabsi Kuwiinay, haddaad afaaraheyga soo afaara gashatid.
Afweynta xunta oo Balbalaarka. Horta adiga marka aniga soo hadlaysid inaa muraayad qaadatay ma isfiirisay? Because waxaa u baahan tahay inaa isfiiriso.
Naayaa, naag sariirteeda lagu wasaayaa tahay. Maxaa tahay Xabsi Kuwiinay? Ani markaa isoo caanaysid sariirtaadaa lagugu wasaa, Cadnaamooda sariirtaaduu kugu wasaay. Hah, yaaka gabartaan kale ii sheega, yaaka magaceeda iga maqan. Gabartaan darisa waa is jecel yihiin la dhahaayo oo anina saaxiibo aan ahayn, ii sheeg yaaqe. Gabadha buuran oo xoogga loo ogaadeenka eh, magaceeda iga maqan, TikTokana caanka eh.
Walaalay, ani waa kaala leexanaya, iga joog. Saaxiibaan ahaa dhahday. Ani adi iyo wax lamid saaxiib lama noqdo. Noocaaga camal oo af iyo daba ka hadla ani saaxiib lama noqdo.
Maanta iyo muuqaalka loo xiiso badan ayaan idin helnahay. Dagaalkii ugu cusla abid ayaa waxa uu baraha bulshada ku dhex marayaa Queen Xafsa iyo weliba Fartuun Balbalaarka oo labadooduba isku weedaarsanaya dhinaca baraha bulshada hadallo xanaf ah. Fartuun Balbalaarka runtii hadallo laga xishoodo ayay mararka qaarkood aysan ka xishoonin. Waxa ay sheegaysaa waxyaabo markaasi dumarka iska daaya, ragga xataa aan u roonayn in afkooda uu soo maro. Haddaba Fartuun Balbalaarka waxay leedahay: aniga ninkii qabay Cismaan, ninkii aan jeclaay aan guursaday ayaa weli ku ekahay. Ma yihi qof isbedbedel badan oo ragga ku dhacdhaca. Islamarkaana waxa ay tiri: waxaa koriimo iga sugaya saddex ubad oo ani aan dhalo ii joogay, weliba qof waayeela oo markaasi quudin iga sugaya. Waxay kaloo leedahay Fartuun Balbalaarka, Queen Xafsa runtii markii la joogo Nairobi iyo Muqdishoba shakhsiyadeeda waa la yaqaana oo ah in markaasi gabar baashaasho marka la fiiriyo, laakiin anigu afkay kama soo bixi karo eray bixin ahaan marka la fiiriyo. Laakiin dagaalka u dhexeeya Fartuun Balbalaarka weliba Queen Xafsa cirka ayuu isku sii shareerayaa. Fartuun Balbalaarka waxay leedahay: nawalkan wuxuu qorshihii go-aan si saaxiibtinimo ah inaan kula hadlo, laakiin adiga waxa aad soo fariisatay YouTube, islamarkaana waxa aad doonta ayaad isaga hadasha. Queen Xafsa, Queen Xafsa ku dhagan waxay leedahay: runtii qabiil aadan lahayn inaad sheegato ama aadan ka dhalan inaad sheegato waa kuugu ceeba. Iyadu waxay leedahay: anigu Shiilaan ka dhashay, inaan ceer sheegtana waxay ahayd waa waxaan views ku raadinay, islamarkaana aan Ayub Carlo isaga celinayay. Bal waa tan Fartuun Balbalaarka iyo weliba dagaalka kala dhexeeya Queen Xafsa, inala daawada.
Dad walaalahayga waa gafuurkan anoo igu yaalay sankan waa itimahan jareerte eh. Qabiil qof qabiilkiisa ka baxay ma laha. Ayuub Kaarlaan iskaaga dhicinaya, views-na waa ku doonaya, ma garad? Xabsi Kuwiinay, sharmuuto weynaatay inaad tahay Nairobi dhanaa lagaa yaqaanaa. Abaabala qofka aad taabato Balbalaarka waa qof ciyaar galay ma aha. Booska Xamar ugu weynaayaa taabatay shakshuuko. Anaa warkaaga ku haaya Xabsi Kuwiinay. Anoo liikaa celcelinaa liidhahay Xabsi Kubiin, walaaltinimo aan wax kugu sheegaa, nimankan badan iska dhaaf, sharaftaada hadilin, ha isceebaani aan ku dhahay. Intaa soo fadhiisataa tira naagta jareertoo afan jareer waa ahay, maasha Allah, waa ku faanaa. Naag shiidloo garmagaraayaan ahay abaay, liima galo yaraanka shiidlaan ahay, ma garata Xabsi Kubiinay? Naaya, adi horta yaa tahay? Issoo sheeg qabiilkaaga yaa waay, yaa ku yaqaana waxaa tihid. Nairobi wixii jooga Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Habar Gidir iyo Heblo waaba lisdardarooyahay. Adi yaa tahay? Yaa ku yaqaano? Yaa ku yaqaano? Ii sheeg, yaa ku yaqaano? Ii sheeg Xabsi Kubiinay. War hooyada iyo aabbaha u tag, kasoo duceyso. Inta sana aabbahaaga col aad la tahay oo Rashka Boy daraadiis laguu soo gooyay, aad mar walba ku furaaye oo isku noqsanaysa, xeragna nii dhexeenin daraadiis ciddiina kuu soo gooyeen, ilaa ay hadda col aad ka tahay, ciddiina la soo heshii horte. Ani ila soo hadal. Ani naag ilmaheeda korsanaysaan ahay, magaaladeedna bariiskeeda sharaf waa ku dhacsanayso, ma garate? Sharmuutinimada Nairobi aad la joogtid aa Xamar intaad la imaataa ceebtaada kuu qarinayaa. Waa og tahay naaya Yaxya Xajar markaad Colow Mall maalalaha ma ogi, hoteelkan oo Colow Mall la dhahay dabka ku yaal markaad degneed, waxa aad samaynaysa waa ogahay ani. Ilaa inta hadda kama sheegayo. Wallaahi yaa ku dhaarta Xabsi Kuwiinay, waa kuu dhaaranayaa caawo, waa kuu dhaaranayaa Xabsi Kuwiinay, haddaad afaaraheyga soo afaara gashatid, aad soo afaara gashatid Xabsi Kuwiinay, taariikhda adduunkaan kugu reebaa ani. Yaa war ani dad intay isku kaan aruuriyaan, saddex rag eh, saddex rag eh.
Fartuun ceeb aan ka sheegno, wax walba aan dhahno, si walba aan dhahno, social media ha ka baxdo oo xooley hataa in liiga dhacay lii dhahay, wax walba lii dhahay, ani ceeb liiga heli waaye, ceebna liiga keen waaye. Sharmuuto shiishada cabayso oo bururuq ka siinaysa mi ihi, sharmuuto qayilaysa mi ihi. Ani qamrigan dabadii afka kama cabi, ma garate? Naag ilmaheeda korsanaysaan ahay ani. Kii wax isiyaa walaalkeyga ee bariiskeygaan dhacsadaa, ma garat? Saddexdaas cunug aa ani bariis iga sugaayaan iyo habartaas waayeesha guriga ii fadhiis. Xabsi Kubiinay, sharmuutaa tahay, Nairobi dhanna waa lagaa yaqaana. Naagta aa soo afaara gashatani xidigta Muqdisho waa, balbalaarka waa, waweenka waa, abaabala abaabala. Xabsi Kubiin, anoo kuu naxariisanayo, sharaftaada dhooraayo, waxaad tihid aniga aan ogahay oo aan leeyahay walaashaada sharafteeda dhowr, waa saaxiibadaada, wax walba u sheeg. Intaad soo fadhiisatay ani isoo caysay. War ninka Ogaadeenka ku aroosa darag, aniga dumaashigaysa u sharfay Soomaalida og. Labada muuqaal oo aan soo duwan hala arko u sharfay Soomaalida og. Naayaa, naag sariirteeda lagu wasaayaa tahay. Maxaa tahay, Xabsi Kubiinay? Ani markaa isoo caanaysid sariirtaadaa lagugu wasaa. Cadnaamooda sariirtaaduu kugu wasaay, ya wecel walboo Nairobi joog sariirtaaduu kugu wasaay. Adaa filinkaan fisirate. Naayaa, inta Xamar oo aan joogo 2018-dan social media soo gale, 21-gaa la marooyaa, anigoo maalinba maalin ka dambeysa nin wato mise nin isbaashiyaneyno mise nin social media aan soo dhiga jaceylkeyga way andhaa lama arki. Hal qof oo arka ha ii sheego. Halkii nin oo aan jeclaado isguursane a ilaa ay hadda i qabo. Halkaas ninna edabdare edabdare social media kuma soo galo. Anigana shaqagaannimo intaan soo fadhiisiyo Xabiibi Cusmaan caacna ma dhihi. Ya ninka hadda waa i aroosa dhehos inuu ku qabinna waa lii sheegay. Ani waxa aan ilaalinahay sharaftaada ahayd, ma garad? Haddaad warka soo badisid, aad mar kale soo hadashid, waxaa igu balan eh, Xabsoy, waxaa igu balan eh, waxaa igu balan eh koosariina tii ay kuugu dhigaysa jannay kuu noqoni. Wallaahi alcadiim, jannay kuu noqoni, Xabsoy. Xabsoy, adduunka inuu kula uraan ku tusaa ani, adduunka inuu kula uraan ku tusaa, Xabsoy. Naayaa, naag laandheeroo beesha Jareer Weyne ka dhalato shiidle eh afaaraheeda soo gashani. Habar Gidir waa markaan dhaa ruma umalaynaysa ishaag fiyuusaa ku raadsanaya, fiyuus Ayuub kaaraana meel iskaaga dhicinayo, ma garad? Xabsi Kubiin, waa kuu digayaa. Ani sariirteeda sariir iskaabulnimo ii taala nin iguma waso. Sariirta iskaabulnimadaada ku taala nin walba intuu kugu imaado, "Abbaay, waa ku jeclahay, abbaay," saa intuu ku dhoo uu kugu wasooyaa. Nairobi dhan ceebtaadaa saan u taalo, ma garad? Nairobi dhan ceebtaadaa saan u taalo. Qofta ceebtaada la wareejinaya, Xabsi Kubiin. Shumee baby maa kaa sharaf fiican? Shacni baby maa kaa sharaf fiican? Iyadoo nin islaameed oo way xoogta way qaadatay lahay, hal maalin intay soo fadhiisatay nyuq nyuq madhin, ninkeeda guursatay, Turkiya la aada bay waa baxda, way raaxaysanaysaa. Naag reerkeeda dhaqaneed sharaf leh waa. Kuwiin mustalifoo waalan miir aan qabin maa kaa fiican? Alaabta loo dhiga waa aragti siday u qaalisan tahay, ma garad? Oo wax maa kaa fiican gabadhan Nataasha baby la dhahay iyo gabadhan kale ishaag yaaqe hah yaaqe, gabartan kale ii sheega yaaqe, magaceeda iga maqa. Gabartan darisi waa is jecel yihiin la dhahayo oo anina saaxiibo aan ahayn, ii sheeg yaaqe. Gabadha buuran oo xoogga loo Ogaadeenka eh, magaceeda iga maqan, TikTokana caanka eh, Samaara maa la dhahaa magaceeda hadda ma xasuusti. Maa kaa fiican? Meeqaa gabaroo adeeb ku joogaa Nairobi? Naag oo hal habeen intay nin soo fadhiisiso waa isjecelnahay, kan waa kuus waa dhahaysa, maa la arag? Siilkaaga adaa iskale, Xabsooy. Horta siilkaaga adaa iskale, ha kuu ahaada ilbaab furan, ha kuu ahaada ilbaab xiran, shaqadeyda ma aha ani. Ilaa ani waxaa ku leeyahay afaarahayga ka bax. Anigoo Nairobi gabdhihii joogeen dhan isoo dheheen, "Gabadhaas ka leexo, Balbalaarka gabadhaas ka leexo," waxa uu sheegaysa teleefon oo uu sheeg liigu dhahay oo afaarahayga aan ka baxay aan ku haysanin. Ma ani intaa YouTube soo fadhiisat sharmuutada xumo jareerta ee qabiil aan ahayn sheegatay oo afka weyn. War anina Habar Gidir ahayn waa la ogyahay, naag jareer oo garmagalaay ahay waa la ogyahay, abaa.